Waxaa la yidhaahdaa turaanturada iyo guushu waa labada madax ee shilinka, waa laba waxyaaloodoo wada socda. Waxaa laga iska ilaaliyaa ama la iska dhowraa nolosha in aad noqoto quitter ama aad ka tagto waxa aad qabanayso, laakiin waa inaad arki karta waaye success haddaad rabto inaad nolosha ka gaartahay, waa inaad saaxiib la noqotaa ama aad ogsoon tahay inuu failure la yahay friend ama uu failure la socdo. Qofka inuu businesska ku fail gareeyo ama businesska uu ku turanturoodo waxa ay ka mid tahay guulaha ku keena qofku inuu nolosha ku guulaysto. Laakiin in badanoo annaga naga mid ihi inaan turaanturoono ama aan businesska ku fail garowno waa waxyaabaha kalifa inuusan qofku fadhiga ka kicin ama uu noqdo waxa la yidhaahdo fadhiid. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ka aaminsan tahay dhibka ama jabka ama failureka ama turaanturada ka imaata ganacsiga? Waxaa la yidhaahdaa qof aan turaanturoonin ama aan failgaroobin ganacsigiisu ma lahan horumar ama kalsooni lagu kalsoonaan karo. Waxaad fiirisaa kambaniyada ugu waaweyn ee Maraykanka, waa kambaniyada ugu turaanturada badan. Not only inay turaanturadana, waxay dhaqaalo ku bixiyaan in ay turaanturada tijaabiyaan. Lightka maanta aan haysano iyo kombiyuutarada maanta aan isticmaalno intaba waxaa lagu keenay turaanturooyinka ugu badan. Google oo ah kambaniyada Maraykanka ugu waaweyn waxa uu leeyahay qayb la yidhaahdo critical thinking ama qayb la yidhaahdo sida loo jabo ama loo failgaroobo in ay ka fahmaan siduu businessku u shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa markuu qofku failgaroobay ama uu turanturoodo inuu dhaho waxaan u noqon maayo, laakiin dad baa waxay dhaqaalo ku bixiyaan in ay turanturada uga gudbaan siday u samayn lahayd. Bal aan kula wadaago turanturadeydii ugu horreysay ee ganacsi, aniga oo dhowr iyo toban sano jira, markii lacagtii iigu badnayd ee gacanteyda ku jirtay aan turanturo awgeed uga soo tegay meel. Markii ay dhacday in dhaqaalihii ugu horreysay aan business ku bilaabo ee aan ka gaaro level ama heer aan ka gaaro aan kaga noolaan karo ama aan dadka uga kaalmayn karo, aan gaaray in uu gacantayda ka dhammaado oo ay cid kale ku shubato. Waxay ahayd waqti aan joogay Soomaaliya. Turanturadaas waxay igu samaysay ama ay keentay xanuun aad u fara badan, hurdo la'aan iyo walwal aad iyo aad u dheer. Laakiin waxaan xasuustaa kadaasheeda, Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday walaasheed oo igu kaalmaysa inaan turanturadaas ka soo kaco, in aanan u baahan inaan turanturadaas dib dambe ugu noqdo, laakiin aan ka kobco ama aan ka koro. Haddaba waxaan rabaa laba cashir inaan kula wadeego maanta: mid wiigan oo aan Monday iyo Money u bixinay, iyo wiiga dambe ama oo bisha wiigeeda dambe ama bisha dhammaadkeeda, sida aad turaanturada uga kici kartaay ama sida aad uga tabaabushaysan kartaay ama aad sida aad ugu tarageli kartaa inaad tabaabushada uga kacdo. Ogow, ganacsigu qofku inuu failgaroobo it's a normal, laakiin waxaad u baahan tahay ganacsigu qofku uu ku failgaroobayo inuu ku taragalo in uu caqli ahaan ama aqoon ahaan u aaminsan yahay saddexdan qodob aan kula wadaagi doono. One of the bookska aan dadkana teach gareeyo oo aan ka barano failureka oo uu qoray John C. Maxwell ee la yidhahdo Failing Forward baa waxa uu tijaabo iyo tusaale ahaan ka dhigay laba nooc in loo kufo. Kufid la kufo waxa weeye qofka inuu madax madaxa u kufo oo ay adag tahay inuu soo kaco, qofuna inuu si turaantura ah u kufo oo marka uu dhaco ama hadday dhacdo dhulka inuu ku dhacana uu qadaadka ku dhaco, asaga oo rajada iyo raallinimada Alla subxaana wa tacaala kufiye ku ah, si uu kor ugu kaco oo ugu taragalo inuu kufidiisa aysan dib ugu noqonin. Haddaba aan kula wadaago saddexda waxyaalood aad u baahan tahay kufidda inaad ka fahanto. Waxaad u baahan tahay failure ama turaanturada number one inaad la noqoto saaxiib, inaad ogsoonaato failureka ama turaanturada inaadan u arkinin wax cadow ah. Imagine, saaxiibo badan ayaad leedahay. Haddii aad u aragto noloshu turanturadu in ay saaxiib kula tahay, waxaad ogaanaysaa saaxiibku inuu xumaan iyo ficnaan leeyahay. Laakiin haddaad u aragto turanturada ganacsiga iyo nolosha oo dhan aad u aragtahay inay tahay mid nolosha kaa tuuraysahay, waxa aad la kulmaysaa dhibaato aad u fara badan. Tan labaad, failure waa inaad ogsoonaataa ama turanturada waa inaad ogsoonaataa inay tahay madaxa dhanka kale ee successka. Waxaa la yidhaahdaa turanturada iyo guushu waa labada madax ee shilinka, waa laba waxyaaloodoo wada socda. Waxaa laga iska ilaaliyaa ama la iska dhowraa nolosha in aad noqoto quitter ama aad ka tagto waxa aad qabanayso, laakiin waa inaad arki karta waaye success haddaad rabto inaad nolosha ka gaartahay, waa inaad saaxiib la noqotaa ama aad ogsoon tahay inuu failure la yahay friend ama uu failure la socdo. Tan saddexaad oo aan kula wadaagayo waxaa waaye in aad aaminto failure ama qofku inuu turanturoodo waxa ay tahay macallinka ugu fiican ee nolosha wax ku bari karaya.
Macalinka ugu fiican oo nolosha ka baran kartaa waa inaad turanturata. Waxaa la yidhahdaa success ama celebrity of the successka, guushu dadka waa indha tirtaa. In badan oo dadka nolosha guul ku nool ama raanrayn ku nool waxay u qabaan in ay yihiin, ma aragtay, caqligooda iyo dadnimadooda iyo qiimahooda iyo qofnimadooda, anigu saasaanay saasaanay, oo uusan qofku fahmi karin habeenkii hadduu xanuunsado saacaduhu say u dheer yihiin, markuu ganacsigiisu shaqayn waayo stresska iyo walwalka ay leedahay. Laakiin wakhtigaas ayada ah waa wakhtiga uu dhismo ama uu kor u kaco waxaa la yidhaahdaa characterka ama qofka dadnimadiisa iyo damiirkiisa. Markii uu qofku turaanturoodo waa marka laga rabo in uu fahmaayey turaanturadaani cashire ayaa ku jira. Waxaa ku jira wax laga rabo inuu garaadkaygu ku koro. Waxaa ku jira wax laga rabo inaanan dib ugu noqon, laakiin aan ogsoonaado inaan wax ka bartaay. Haddaba waa inaad ku talagashaa saddexdaanu inay kuu noqotaay saldhigga ama fahanka kuugu horreeyaay ee markaad ganacsi samaysanaysa aad u baahan tahay. Aan kuugu celiya saddexdaasi intaanan horey kaaga tegin. Saddexda ugu horreysoon kaa raba waxa weeye inaad turaanturada ama failureka u aragto inay tahay ama ay kuu tahay saaxiib, inay kuu tahay guushu inay la dhalatay ama ay guusha la socotahay inuu qofku turaanturoodo ama uu fail garoobo, iyo inaad failureka u aragtahay in ay ka mid tahay macallimiinta wax ku baraya ee aad u baahan tahay inaad dhagaha u laaliciso ama aad wax u samayso. Xasuusnoo Nabiyullaahi Maxamed sal Alla alay slam wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qanino. Haddii aad rabto inuu characterkaagu dhismaayey, waa inaad ku talagashaay inaad macallin fiican leedahay. Waxay arrintaasi xasuusanaysaa, maadaama Nabillahi Maxamed sala Allah alay slam aan ka hadlaayo, cashir kale oo aan meel kale ku bixiyey oo aan ka hadlaayey nebiyada Allah subxaana wa tacaala lama fariisin classes, lama fariisinin, laakiin waxaa loo diray inay xoolo raacaan, waxaa loo diray inay imtixaano ka gudbaan. Nolosha failurekeedu waxa uu kuu diyaarinayaa ama aad u diyaar garoobaysaa inuu macallin kuu noqdo si aad ugu talagashaay in aad qalbi iyo quluub u hayso. Waxaan rabaa inaan halkaas uga tago. Haddaba failure ba aniga waxay igu haysaa cabsi in badanoo ininka ka mid ah. Fear baan qabaa. Waxaan ka sameeyey course loogu talagalay qofka inuu qaato oo ilaa 30 daqiiqa ilaa 40 daqiiqa ah oo aad iyo aad u fudud oo aad u ogaan kartaay cabsidaadu noocee waaye iyo sidaad u hindisi lahayd ama uga hortegi lahayd cabsidaad. Haddaba saddexda kale oo aan kula wadaagayo oo aad u baahan tahay failure inaad ula dhaqanto aan kula talayo, wiiga dambena waxaan ka hadli doonaa, aan kusoo gabagabayn doonaa mid kale. Saddexdan waxaa la yidhahdaa ha samaynin. Saddexdaani waa saddexda lagaa rabo inaadan marnaba aysan failureku ama guush darradu aysan kuu keenin. Do not make, ha samaynin failure inaad u qaadato in ay tahay shaqo. Failure shaqo ma aha. Failure waa process la maro waaye. Inuu qofku noloshan ku fail garoobo, it's not your job maaha, inside job maaha, gudahaaga shaqo aad ka gashay ma aha. In badanoo dadka ka mid ihi turaanturooyinka, tabardarrada iyo waxyaabaha ku dhacay waxay ku kaliftaa inay u arkaan inay damage ku dhacay ay tahay oo insidekooda ay ka arkaan. That's so sad. Waa dhibaato waay. Haddaan u arka shilka aan galay ama aan u arko shilinka iga lumay ama aan u arko waxa kaloo igu dhacay inay tahay insidekayga wax ka yimidoo xumaantayda ah, waa qalad waay. Ma ahan, ma aragtay, who fail nolosha, it's what did I fail? Maxaa nolosha ku fail garoobay? Maxaan u baahnaa inaan ka barto? Aniga ma aha nolosha waxa baash. Tan labaad waa inaad ogsoonaato waay, do not believe ama ha aaminin inaad tahay a failure. The minute-ka aad aaminto inaad failure tahay oo aad isku magacawdo inaad tahay qof aan magudba nolosha aan ka gudbinin, waa marka ugu xun ee geedka aad goosanayso uu noqonayo geedka aan nolosha laga gudbin waay. Ha aaminin inaad tahay, ha u isku arkin inaad tahay, yaan lagaa dhaadhicin inaad tahay qof magudba aan nolosha inaad tahay, laakiin waxaad u aragtaa qof waxaan ku turanturooday inaad tahay. Inta badan turanturooyinka noloshana soo martaay waxaa laga yaabaa sambirraxa laguu dhigay, saliid meel laguugu shubay iyo si la raba in nolosha lagula dhaqmo inay tahay. Waa inaad fahansan tahay cidda subaga ku siinaysa inay tahay cidda ku saadgaraynaysa ama kugu saadgaraynaysa maybe inaad sun cabtahay. Yaysan kaa dhaadhicinin ama ay samayn karin. Habeenkii xalay ahaa waxaan joogay bangi ka mida bangiyada Kenya ka mida. Waxaan la hadlayay dad aad iyo aad u aqoon badan. Markaasaan waxaan comparison ka samaynayay oon rabaa inaan kula wadaago dad badan oo wax bartaay ama dad badan oo wax yaqaanaay waxay create gareeyaan gap ay qofka ka dhigaan inuu yahay qof liitaay si ay iyagu u arkaan inay yihiin qof sarreeyay. And the longer ay dadka ay isku arkaan inay kala sarreeyaan ama kala fiican yihiin, waa marka create garaynaysa inaad dhahdaay anigu waxaan ahay failure.
Oo micnaheedu ay ka imaanayso inaad qof kale isku compare garaynayso, qofkaasoo kuu tusay inuu asagu yahay superior, adiguna aad tahay qof maskiin ahoo daciifa. Ha yeelin. U arag turanturada noloshaada inay tahay wax aad ku tabaabulshanayso, waxaad ku talagelayso iyo wax noqonaysa inaad horey uga gudubto. Kan ugu dambaysaaye, do not let the failure, ama markaad fail garowda, aysan kaa dhigan ama aysan kuu samaynin in aad freak out noqoto ama aad noqoto qof freeze ah oo failureka u arkaay inay tahay qof ceeboobay oo ay u dhammaatay oo noloshaani ay ka kac tahay. Qof kastoo ibni aadanahi noloshaan qalad waa maraa. Nebiyada Ilaahay nebi ka mida baa qof uu rabay inuu qof ka celiyo feer ku dhuftay. Qofkii waa dhintay. Ma uusan ugu talagelin qofkaa nolosha inuu ka qaado. Laakiin ogsoonow failurekaagu inaysan inside job noqonin oo aadan u arkaynin waxaan wax oo insidekaaga ka buuxo inay tahay. Insidekaas inuusan kugu kalifin inay tahay addresska iyo qofka aad degan tahay. Kadibna midda ugu dambaysa aadan yeelanin dhaqanka failurenimada ama gadaadka. Waxaan insha Allah tacaala wiigga dambe kula wadaagi doonaa sida aad uga gudbi kartaay, sida aad uga gudbi kartaay. Tani waa ogaansho, tanuna waa ilaasho. Waxaan rabaa saddexdan inaad ogaato, saddexdaanna inaad iska ilaaliso. Haddaba saddexdeed samayn doontaa inaad tilaabo ku qaaddo. In badanoo idinka in ka mida waxaad danaynaysaa ama aad aad iyo aad u jeceshahay in aad cashiradan lagu wado ama aad baratahay. Haddaba cashirarkan waxaan ugu talagalay dhiirigelin ama baraarujin, laakiin haddaad rabto inaad noqoto arday raba inuu barto ay waxaad u baahan tahay inaad buug iyo qalin la imaatood ka qayb qaadatahay ardayda dhigataa oo aan u dhignaay koorsooyinka noocaan oo kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in cabsida aan Alla ka cabsanaynaa ay tahay midaan Alla ka cabsano, u aragna ibni aadan qaldami karo, fail garoobi kara inaan nahay noloshan, aanaan u arkin inaan nahay a failure, laakiin aan nahay dad ku fikara, kici kara, waxa laga rabana qaban karaay, guushuna ay u dhowdahay haddii la yidhahdo. Waxaan insha Allah tacaala inla wadaagi doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigay qaybteeda dambe intiina nala socotaa haddii la yidhahdo.